Shirkadda ganacsiga ee Gacal Store ayaa habeennimadii xalay waxay qayb labaad ay ka furatay xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Shirkadani Gacal Store ayaa waxay iibisaa qalabka dhismaha, laydhka iyo qalabka biyaha. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay qaybtan cusub ee shirkadani ay samaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Gacal Store, Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, waxaanuu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee iibin doonto shirkadani ganacsi. Sidoo kalena waxa uu dadweynaha xaafadaasi ugu bushaareeyey inay u sameynayaan qiimo dhimis.
Meheradii Gacal ee Berbera taqaanay weeyaan, qaybtii labaad xaafadda Finland aan ka furnay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay nala yeegleeshaan maanta. Run ahaantii waxaan og tihiin dee magaalada Berbera meherada waxaa la furay berigii waddanka lasoo galay ayaa la furay, ilaa iyo intaa dee way u shaqaynaysa bulshada. Sanadihii u dambeeyeyna magaalada Berbera say u fiday, ee fiditaankeedu u korayey, ee quruxdeedu u koraysay, ayay meheradduna u koraysay. Run ahaantii magaalada Berbera 10kii sano u dambeeyey waxaan odhan karnaa waxaa isbeddel weyni ka muuqday dee wejigeedii. Waa ta keentay markaa inuu ganacsigii iyo wax waliba ay kordhaan. Waxaan maaragtay garabtaaga naga mudan oonu aad iyo aad ugu mahad celinaa golayaashii deegaankii kala dambeeyey iyo duqa degmada oo ka qayb qaatay quruxda magaalada. Wuxuun baanu markaa ugu talagalay inaanu bulshada aanu u soo dhoweyno adeegii ay u iman jireen. Waxaad ogtihiin dowladda hoose Berbera xaggan xaafado waaweyn oo maaragtay magaalada dee iminka aad u camirmay bay ayaa laga yegelay oo dad badan la dejiyey. Taasaa waxay keentay inay macaamiisheeda naga codsadaan in dee aanu u soo dhowaano oo halkay ilaa gaari soo karaysan lahaayeen. Waxaanu maaragtay macaamiisheeda u sheegaynaa meherada Gacalisada ku taqaaneen intii alaabaad uga barateenba halkan waad ka helaysaan. Haddaad macmiil xaggaa ku ahayd oo xaggaa buug ku lahayd, waa isku mid labada buug, kan baa hadduu kani kuu dhow yahay kanubaad soo gaadhaysaa. Waxaa kaloo iyadana macaamiisha aan ugu bushaaraynaynaa inta meheradu cusub tahay Ramadaanta 30% shay kasta oo dukaankaa yaalay xaggan markaad ka iibsanayso 30% baa laga daynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatu, waxaanay soo dhoweeyeen shirkadani Gacal Store.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay branchka labaad ee kambanigan Gacal uu soo kordhiyey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiinana inuu barakada usii badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u labalaabo. Annagu kolley bangi ahaan wuxuu ka mid yahay dukaamada ugu waaweyn ee macaamiisha aanu maalgelino, aanu samayno maalgelinta ay ku xidhan yihiin.
Waxaan mar labaad u hambalyeynanaa saaxiibka Cabdirasaaq oo aan ugu hambalyeynayno brancheska cusub oo furay. Waxaan sidoo kale anaguna aan la barbar soconnaa ganacsigaa kordhaya haddaanu nahanay bangigan Amal Bank iyo magaalada sii kordhaysaba in annaguna sidoo kale aanu ka furan doonno insha Allah.
Gacal waxaan anugu macmiil u ahaa tan iyo 1994. Marka waa soo dhoweynaynaa dee in xagga sarena mid labaad la nooga furo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, waxaanay bogaadiyeen shirkadani ganacsi ee Gacal Store.
Markaa tii inoo barakowda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, innaguna kuwii ka faa'iidaysta. Xaafaddani runtii xaafad nasiib la weeye, meheraddana waa baarigaynaa, tii hana qaada Allaha ka dhigo, innagana kuwii bil khayr leh iyo xilli khayr leh, maalmo cadcad iyo habeenno qiimo badan baynu nool nahay.
Meheraddan cusub ee Gacal marka hore waan ku ducaynaynaa oo Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa risiqa xalaasha ah ee uu muddo badan uu gacanta ku soo hayay in Ilaahay sii barakeeyo. Ee Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa, idinkuna aamin dhaha. Xaafaddan Finland markii hore wuxuu waraabin jiray laba xaafadood oo aada isugu dhowo, Barwaaqiyo Daaro la yidhaahdo iyo Wadajir. Saddex xaafadood buu waraabin jiray dukaanku. Iminkan labada xaafadood ee xaafadda ugu weyn degmada Berbera ee Burcashiikh iyo Finland buu waraabin doonaa. Waxaan ognahay in baahi weyn, baahi weyn, baahi weyn loo qabay dukaankan.
Mas-uuliyiintani xadhigga ka jaray goobtani ganacsi ee Gacal Store ayaa waxay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay shirkadani. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.